Waxaan ahay Diini, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaan ku suganahay buurta Kalamardha. Waa buur aad iyo aad taariikh u leh oo markay timaado, hadday timaado taariikh, hadday timaado dalxiis, hadday noocyo badan bay ku fiican tahay buurtan. Magaalada waxay u jirtaa 11 kilomitir, waana meel goob aad loo yimaado oo ku fiican dalxiiska. Waxayna leedahay taariikh aad iyo aad u fog oo ah 77-kii. Waxaa ku yaala dhufeysyadii ciidamada Itoobiya ay ka samaysteen ee laga kiciyey markii dambe. Waa dhufeysyada waxaa ku yaala meeshaas anteenada ka muuqato bay ku yaalaan, waana dhufeysyo hadda qeybaha kasii muuqmuuqdo meesha. Marka waa goob aad iyo aad u fiican in la yimaado hadday timaado dalxiiska. Magaaladan ku laabanayna insha Allahu tacaala. Inta yar waxay ahayd vlog yar oo iska soo gaaray buurta. Buurtana taariikh aad iyo aad u fiican bay leedahay. Wayna